Shiinuhu waxa uu soo saaray diyaaraddii ugu horraysay ee biyaha hoostooda ku duuli karta iyadoo aanay cidi wadin, waxaana ay doonayaan inay ku burburiyaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan biyaha u dhow xeebaha Shiinaha haddii dagaal uu dhaco. Diyaaradani yar ayaa waxaa sameeyey jaamacadda la yidhaahdo Northwestern Polytechnical University iyo xarunta horumarinta cilmi baadhista ee dalkaasi, waxaana ay doonayaan in farsamadani heerka sare ay kaga horumaraan Maraykanka oo isagu taageero buuxda u haya jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu aaminsan yahay in dalkooda ay qayb ka tahay, iyo sidoo kale waddanka ay jasiiradaha ku muransan yihiin the Philippines oo Maraykanka ay yihiin xulufo. Diyaaradani biyaha hoostooda duuli karta oo muddo badan la qarinayay ayaa hadda lasoo bandhigay, waxaana Beijing ay doonaysaa in adduunyada ay tusto heerka ay ka gaadhay tiknolojiyadda casriga. Dhowaanna waxaa Maraykanku walaac uu ka muujiyey diyaaradda jiilka lixaad ee dagaalka ee Shiinuhu uu sameeyey, taasoo ka horumarsan dhammaanba diyaaradaha kale ee dagaalka, iyadoo weli Maraykanku aanu soo saarin jiilka lixaad ee diyaaradaha dagaalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.